Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaan iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ku soo dhex jirnay khudbadihii aan uga hadlaynay masaajidka iyo kaalintiisa. Khudbadii inoo dambaysay si gooniya waxaan uga hadalnay masaajidka qurbaha jooga iyo kaalinta laga rabo. Waxaynu tilmaamay kaalinta laga rabo qaybo ka mid ah iyo waxyaabaha laga yaabo inay gafafka tahay ama akhdaada tahay aan ku kacayno ee la doonayo in laga hortago. Waxaan rabaa inaan dib u xoojinno masaajiddu muxuu ahaa kaalinta laga doonayo. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay dadka ay muxuu ahaa matalayaan iyo mujtamaca inay islaamka saxda inay baraan, xalaasha iyo xaaraamta inay baraan. Qofku masaajidka inuu ka helo cid u tilmaanta fatwada iyo dariiqa saxda iyo waxaan saxdayn inuu helo. Masaajidka inuu noqdo mid ka shaqeeya islaax bayna annaas, dadka iyo xalintooda khilaafaadkooda mid ka shaqeeya inuu noqdo waynu soo tilmaanay. Masaajidku inuu in fara badan u qumo acmaal fara badan oo muxuu ahaa bulshada meeshaa joogta danaheeda akhriya adduunba inuu u qumo ayaa lagaba maarmaana oo la doonayaa. Masaajidku marar fara badan inuu dadka muxuu khusuumaadkooda iyo mashaakilaadkooda inuu xalliyo ayaa la rabaa masaajidku. Masaajidku waxaa la doonayaa inuu in badan dadka u tilmaamo muxuu ahaa oo uu noqdo manaara lilcilm, gaar ahaan cilmiga shareecada iyo meel muxuu ahaa laga barto inuu noqdo ayaa la rabaa masaajidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la doonayaa. Masaajidku marka kaalintaasaa la rabaa inuu sameeyo. Kaalintaa qaybo ka mida waxaa laga yaabaa at least in la isku dayayo in la sameeyo, lakin waxaan rabnaa kaalintaa in lasii xoojiyo, waa lagama maarmaan suu masaajidku u guto. Waxaa muhima oo la rabaa oo kaleeto, waxaa jira saxaabi la ohan jiray Xudayfata bnu Yamaan. Marka wuxuu leeyahay qiso cajiiba. Xudayfa wuxuu leeyahay: "Kaana annaasu yas'aluuna arasuula alkhayr wa kuntu as'aluhu ashara makhaafata an yudrikanii." Bimacnaa ninkaas marka prediction weeye. Wax fara badan dadku waxay inta badan nabiga weydiin jireen buuri khayrka, laakiin anuu in badan waxaan weydiin jiray sharta iyo waxa soo socon kara iyo waxa dhici kara, anoo cabsi ka qaba inuu waxaas igu dhaco. Marka si looga sii gaashaanto ama looga hortago. Bulshada waxa u wanaagsan wuu u wanaagsan yahay, laakiin waxa khaldan in loo tilmaamo, waxa aan saxdahayn in loo tilmaamo waa lagama maarmaan weeye, si ay markaa bulshadu waxa wanaagsanna ay u tidhaahdo "Alxamdulilah, waxan uu noo wanaagsan yahay", waxa xunna in looga digtoonaado oo looga taxadaro in loo sameeyo biidni Illaahi tacaala. Masaajidda markay qurbaha joogto, waxaan tilmaanoo soo sheegnay garbagekii caalamulislaami khilaafka miidhan ahaa inaan loo soo guurinin, laakiin ma samayna mise ma inaan samaynin? Su-aasha waxay ila tahay inay lagama maarmaan tahay in si fiican laysu weydiiyo. Diin Islaamku waxay tilmaami: "Wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", iyo aayado kaloo fara badan oo waxdada iyo midnimada ka sheekeynaysa. Jaaliyad yaroo kooban oo mujtamaca khaalibiyadiisu aan muslima ku dhex jirta ayaynu nahay. Jaaliyaddu markay sidaa tahay, dowrka laga rabo masaajidka iyo masaajiddu waa inay dadka wadajirkooda ka shaqeeyaan, waa inay dadka midnimadooda ka shaqeeyaan, waa inay dadka waxdadooda ka shaqeeyaan. Waa lagama maarmaan weeye. Ma la sameeyey mise lama samaynin? Waxay ila tahay jawaabtaasu inay iska caddahay, inay iska caddahay. Waxaa muuqata, ma aha inagoo keliya hadda afkaan ku hadlayo Soomaaliga, laakiin beri hore oo umalayn hadda in laga joogo taqriiban 12 sano meelahaas, iyo qola waxay u tagtay masaajid isku hahaysatay ayaa waxay u tagtay nina qof aan muslim ahayn oo loo yara muslimiin weeye, masaajid isku haysata. Waad la socotaa gobolkeenana intaasoo masaajid la isku qabsaday, maxkamada la isgeeyey, iyo gobollo kaleoo Maraykanka yani iyo Yurub meelo badan oo ka mid a, yani waa wax cusub maaha. Marka ninkii looyarka ahaa markuu dhegaystay wuxuu ku yidhi: "Mushkiladan aad maraysaan waa mushkilad ummadaha soo qaxay ay wada maraan," buuri. Wuxuu yidhi: "Dimuqraadiyadda iyo freedomkaad khalad ka fahamteen, weli maydaan u bislaanin," buuri. Marka meeshii la rabay markii la syar qabto in la fahmo war lama kala maarme eh, mu'asasadanu dadkayba ku filan tahay, ha laga wada shaqeeyo, labadii isqabataaba wuxuu yidhi way kala tegi oo midna kii aad wada samayseen buu rabaa buuri intuu ku dagaalamo inuu ku hadho, kan laga xoog batana waa laga eri, markaasuu mid kala furan buuri. Fiiriya, markaasuu mid kala furan buu dhaha. Marka wadaadku marka waxdadaan sheegayna inagu ma dhaqan gelina. Yacni imise masjid oo khilaaf ku furantay baa gobolka Minnesota ku taalla? Imise masjid oo khilaaf ku furantay yaa gobolka Minnesota ku taalla? Yani su-aasha wax isweydiinaya male, wax isweydiinaya risaaladaasu inay dhaawacayso waxaan dadka u sheegayno wadaadku. Markaan sii kaftamo, waxaad arkaysaa ururada diineed, itijaaha salafiga ee Soomaaligu markuu iswatay magacyo fara badan buu lahaaye. Waxaa laga yaabaa laba saddex masjid ama hal masjid, maanta dhowr iyo toban buu sii maray oo midba mid kale uu khilaafay.
Khilaafka ku wada furmay yani qolooyinka loo bixiya Ikhwaanka iyo Islaaxa iyo waxaa dhici karta hal masjid, laba masjid, tobaneeya ka badan bay sii marayaan. Inta badanna khilaaf iyo midba midka kale inuu ku dhaco waa khilaaf. Ya suufiyada roonaydo iyaga laftoodu hadda shan iyo lix bay sii marayaan, wada khilaaf buu ku yimid. Waxaasoo dhan koox waliba marka koox bay ka sii farcami, kooxba koox bay ka sii jabi. Arrintaasu marka risaalada aan dadka ugu yeedhayna ee waxdada iyo wadajirka iyo midnimada ma dhaawici mise ma dhaawacayso? Dadku ma ina maqlayaan wadaadkiiyo mise inama maqlayaan? Warda idinkiibaa waxba ku heshiin la imisaad maqashay? War idinkiibaa waxba isu ogolayn imisaad maqashay? Marka risaaladaas waxaan rabnaa inay ogaadaan wadaadadu inay dhaawac tahay, inaan dib marka u qiimayno, inaan dib isu weydiino. Aniga intaasu dad baa inta waxay u yidhahdaan, "Niyahow, khudbadaada waan jecelnahay, laakiin marar fara badan iyo waxaad sheegto, laakiin meesha uu ku yaalla masaajidku baarkin ma laha, ma soo aadi karno, marka masaajid kale noo fur." Marka waxaan ku yidhi oo boqolaal oo markhaatiyadeedii joogaan, "Niyahow, bulshadu masaajid kale uma baahna hadda." Waxaa jira uma baahnin oo xaqiiqa yani uma baahnin yani, laakiin wax meelo wax kaloo badan baan u baahanaa. Marka waa risaalo la rabaa inuu wadaadku isweydiiyo oon isweydiino. Imisada hadda maqashay xataa dadku inay masaajid wax ku bixiyaan inay dhibsanayaan? Risaalada marka waa wadaadku inuu isweydiiyaan u baahna, waa qodob weeyaan. Qodobka labaad ee muhimka ahee la doonayo, khudbadii hore wax yar baan tilmaamay, waxa weeye masaajidku waxaa la rabaa inuu dadka moralkooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda uu ka shaqeeyo. Wa afdalu diinikum alwarac, waa ka nabigu odhanaya sala Allahu alayhi waali wasalam, diintiina waxaa ugu fadli badan xalaal miirasashada. Xalaal miirad hadda aad ba loogama hadlaba, yani concept kuma jirto. Dadka waxaa la rabaa inaan barno oo cilmigu asal u yahay macaalimuhu alxalaalu walxaraam, xalaasha iyo xaaraamta in dadka la baro oo loo tilmaamo. War waxan waa xaaraam, aan iska dayno. War waxan waa xalaala, waan samayn karraa, aan samayno. In dadka la baro oo loo tilmaamo waa arrin lagama maarmaan ah oo ay tahay risaalada masaajidku. Waa waxaan la yidhaahdo moralka, akhlaaqiyaadka ummadda inuu masaajidku ku hago oo u tilmaamo. Intee baan maanta samaynaa? Iyadana waa su'aal kaloo inaan isweydiino u baahan weeye. Mujtamaceenna waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira, idinkuna waad la socotaan, yani waxaad dhegaysataan idaacadihi waxaas. Usbuuc walba waxaa lasoo bandhigi laleeyahay oo qolo Soomaaliyeed baa lagu qabtay fraud iyo inay waxadeen iyo wax isdaba mariyeen iyo inay sidan yeelaan, iyo weliba dadka ugu tabarta daran bulshada, carruur yaryar iyo kuwa xanuunsan iyo waayeel la rabay in la kaalmeeyo oo wax loo qabta iyo servicekaas iyo khadamaadkaasay dowladdu ugu wada tala gashay, oo qofku hadduu si saxa uga shaqeeyo bulshadana uu u khidmayn lahaa oo dadkan dhiban uu kaalmayn lahaa, isaguna uu ku noolaan lahaa. Laakiin mushkilada ina haysata waxa weeye si sahlan ku taajir iyo si sahlan wax ku hel iyo wax isdabamariska. Iyo waa hore ayuu ninkii gobiye wuxuu yidhi, "Musuq maasuqa Soomaali waa meheradeedii." Wax nagu cusub ma aha yani. Wadaadadu laakiin ma ka hadlaan, ma sheegaya hadda bulshada, wadaadadu ma ka hadlaan. Way yartahay inaad maqasho masaajid iyo wadaaddo ka khudbaynaya, ama waa shibhi mustaxiil yani, wayba ama maba la helayo. Anigaa laga yaabaan dhowr jeer ka hadlo oo anigana maalin walba, war maxaad aad dadka aad uga hadlaysaa? Horte dadka haddaan loo tilmaamin wanaagga iyo muxuu waxa khaldan, seen ku noqonaynaa bulsho? Ilaahay markuu uu qolo uu yidhi, "Kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun." Waxay ahaan kuwaan iska reebin munkarka iyo xumaanta. Fiiriya munkarka iyo xumaanta. Midda kale waa collective damage weeye. Bulshada oo dhan baa maalin walba marka lasoo uu joornaalku qoro oo idaacaddu ka hadasho oo TV-gu ka hadlo, innagoo dhan baa muxuu ah noqonaynaa mujtamac tiimbara saaran yahay. Marka risaaladaas xaggey geeyeen marka oo xaggey iyadana ka joogta? Waa wax laga rabo dowr laga doonaya masaajidka, waa wax la rabo inaan tilmaano oon dhahno si saxa u shaqaysta, si saxa khadamaadka iyo servicekaas waa loo baahan yahay. Adiguna waad ku noolaanaysaa, bulshadana waad ku kaalmaynaysaa haddaad si saxa wax u qabato, si sax haddaad wax u qabato. Waa laakiin wixii inta yani seen u tilmaana waa su'aal kale oy dadku isweydiinayaan, waana kaalin la ina doonayo inaan tilmaano. Kaalinta saddexaad ee muhimka ee la rabo ee masaajidku inaan isweydiino ay muhim tahay waxa weeye, masaajidka waxaa la rabaa bulshada uu la joogo, hadda galbeedkan ka hadlaynaa, danteeda iyo maslaxadeeda inuu ka taliyo, hadday waayeelkeeda noqoto, hadday dhallinyaradeeda noqoto, hadday carruurteeda noqoto, bulshada danteeda inuu ka taliyo, Inuu bulshadaas uu sameeyo. Ogow oo haddaan xataa anigu idhahdo waan ka talin, laakiin ficilkayga uuna turjumaynin, Ilaahay baa ii jeeda subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Haddaan xataa dadka indhahooda aan ka qarsoonaado, Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Waa wax muhim oo lagama maarmaana iyadana. Waxyaabaha marka hadda aan rabo inaan baraarujiyo, haddaa waxaan sheegnay intaas oo masaajidoo furantay, bulshadeennu ma isweydiinaysaa 20-ka sane ee soo socota, 30-ka sane ee soo socota, 40-ka sane ee soo socota, 50-kan ama 60-ka masaajid ee furan inay sii furnaan karaan iyo in kaleeto, inay sii furnaan karaan iyo in kaleeto? Hadda xataa markaad fiiriso bulshada, waxaan leenahay innagoo ka soo qad Soomaaliya keliya, waxaan leenahay boqol iyo intaasoo kun baa nahay gobolka Minnesota, yani 100,000 iyo dheeraad, 130,000, 140,000 baan sheeganaynaa. Isku dardaro masaajidda oo dhan markaa isku dardarto, dadka yimaadaa waddada intaa laag marka isku dardar yani. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, baahi ma loo qabaa marka maalin walba in meel kale ay sii furanto? Baahi ma loo qabaa, mise wadaadkaa wuxuu doonayaa xoogaa yar meel uu ka atooreeyo oo sheekh ka noqdo isagaa doonaya? Markaas justification iyo reasoning buu u samaynayaa keliya yani. Su-aasha marka aad bay muhim u tahay in la isweydiiyo oo si saxa loo tilmaamo yani. Waa arrin lagama maarmaana. Masalada kaleeto ee muhimka aan doonayna waxa weeye, u fiirsa ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, dhallinyarada yaryarka ah iyo da'dan yar ee aan rabno inaan wax u sheegno, ee aan rabno inaan kaalmayno, aan doonayno inaan aan khayrka u tilmaano, dhallinyaradaas waa muhim. Tii horaan ku celinayaa, inaan u tilmaano islaam saxa waa muhim weeyaan, inaan islaam saxa u tilmaano, inaan islaam saxa u tilmaano, inaan diinta u sheegno. Wixii innaga ina soo burburiyey ee khilaafka iyo mashaakilka ahaa, iyaga waxba u tari mahayo, waxba u tari mahayo. Khudbadii horan aad u tilmaamay, laakiin hal tusaalaan ku noqonaya. Xataa hadda dhibkaa waxaan gaadhsiinay dadkaan soo musliminayno, dadkaan soo musliminayno. Qisadan hadda ka hor baan dad la wadaagay oo Sheekh Cabdiraxmaan Abuturaab uga mid yahay. Fiir, dadka lasoo musliminayo muddo hadda aan u malayn yadan muddo in laga joogo, yani taqriiban ma garan, dhowr iyo toban sano, 12 sano, 13 sano meelahaasaan u malaynaya taqriiban. Yaa waxaa ii yimid qof baa ii yimid. Marka dhegeyso, waa qof la soo muslimiyey, xafiiska koraa masaajidka iigu yimid. Qofku marka wuxuu leeyahay, qofkii lasoo muslimiye wey, wuxuu yidhi: "Intaanu su-aashaan rabo ku weydiinin, anigu itestigaraynaya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Markaasaan ku dhahay: "Maxay tahay su-aashu?" Wuxuu yidhi: "Are you Salafi? Are you Salafi?" Waa qofkii lasoo muslimiye weya. "Are you Salafi?" Marka waxaan ku dhahay: "What do you mean, are you Salafi? Maxaad ka wadaa oo micnaheedu yahay are you Salafi?" Marka qiso dheer bay ahayd, lakin saan usoo koobo, wuxuu yihi qofkii: "Salafi micnaheedu waxa weeye," waa sida loogu soo sheego, u fiirso, waana literally sida loo sheego, "those who," buu dhahay, "those who follow the pure footsteps of Prophet Muhammad." Waa kuwa raacaya, si saxa u raacaya waddadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka dadka kale waddadii Nebi Maxamed ma raacayaan. Markay fiiri garbage-keenni, xataa kuwii aan muslimiinta ahayn ee rabna inaan soo muslimno ayaan ku mashquulinaynaa. Marka sheeko dheer baana dhex martay qofkii, laakiin heerkaa markaan joogno, wax ma taraynaa mise waxbaan duminaynaa? Wax ma soo kordhinaynaa mise kheer baan keenaynaa? Iyaga keliya maaha, waxaa laga yaabaa gruubkaa salafiyadu markay saa yeelaan, gruub suufiyo hadday dad musliminayaan inay yidhaahdaan oo waddadana saxosana lagu soo muslimaa. Maxaa garbage-kaa iyo qashinkaa iyo waxaanan diin aan ahayn qofkan miskiinka loogu mashquulin? Welina way socotaa, yani welina way socotaa. Waa khalad kaleeto oon rabno inaysan dhicin oo ay ka digtoonaadaan masaajiddu, dowrkoodana uunan ahayn sidaa. Markaynu inta joogno, markaynu halkan joogno, aan joogno, maxaa jira bulsho yar oo sidaasa. Marka kaalintaana waxaan rabnaa in aad iyo aad looga digtoonaado. Arrinta kaleeto Oo taas daba socota waxa weeye oo saraaxa ah, yani waxaan rabnaa haddaa waxaan sheegnay magaca diinta ama masaajidka haddii uu noqdo magac la kaashgaraysto, ka waran dhaawac intee leg baa soo gaaraya diinkii iyo masaajidkii iyo risaaladii? Yani haddii la kaashgaraysto way badan yihiin waxyaabuhu, lakiin hadda waxaan rabaa hal tusaale inaan bixiyo. Weliba tusaalahaas wuxuu mustaqbalka xidhiir la leeyahay ilmaha yaryar ee ku koraya halkan. Ilmaha waxaan rabnaa in loo kaxeeyo xaj iyo cumro, intaba waan doonaynaa. Ilmaha iyo dadka waaweynba xajka ha loo kaxeeyo, cumrada ha loo kaxeeyo. Lakin waxaan rabnaa marka koobaad hadafka loo kaxaynaya inuu noqdo spiritual journey, in looga dhigo meel connection iyo calaaqo Ilaahay ay la samaynayaan subxaanahu wa tacaala, inuu dareemo kaxaynta meesha loo kaxaynayo, inuu dareemo is a journey ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waa spiritual, waa spirituality, waa faith, waa iimaan, waa ruux la dhisayo ee aysan iska noqonin siyaaxo iyo dalxiis la aadayo. Qodobka koobaad wey waa in marka conceptigaa la hagaajiyo, waa muhim weeyaan. Waa in Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala, waa in loo tilmaamo qiimaha ay leedahay rixladanu, qiimaha ay leedahay safarkanu, qiimaha uu leeyahay. Waa in la isku daya noloshiisa inay beddesho. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Noloshooda, habdhaqankooda inay bedelaan oo ay beddesho waa in uu noqdo. Waa qodob muhim oo lagama maarmaana. Kaama jiraa idinkaan idin daynaya inuu jiro iyo inuusan jirin. Laakiin arrinta kale muhimka waa tan, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan rabnaa waddankanaan joognaa xilliyada iskuullada ay furan yihiin inaan dhalinyarada loo kaxayn cumri aan cumro loo kaxaynin. Arrintaas dhaawac bay ku tahay waalidkan, dhaawac bay ku tahay dhalinyaradana, dhaawac bay ku tahay, noloshay ka reebaysaa. Halkan iskuulladii oo furan marka la kaxeeyo oo 15 beri maqnaadaan, 20 beri maqnaadaan, waxaan sababaynaa ilmahaasu inuu iskuulka ka dhaco, nolosha ka dhaco ayaan sababaynaa. Markuu nolosha ka dhacana, kuwa isriidka taataagan kuwa ugu badano waa kuwii aan ku khasabnay inay Qur-aanka xifdiyaan, aan ku cadaadinay. Markuu 17 sano gaarayna, in badan oo ka mid a aan ka hayno idinkii iyo masaajidkiinniba ah idin nacnay. Marka sax ma aha. Waxaan rabnaa marka la kaxaynayo xilliyada aan iskuullada furayn ilmaha in la kaxeeyo, lakiin xilliyada iskuulladu furan yihiin inaan ilmaha la kaxaynin, aan ilmihii loogu sabab noqonin inay nolosha iyo xayaatada ka dhacaan, aan loogu sabab noqonin isagoo magaca diineed la adeegsanayo. Waa khalad. Waxaa kaleeto oy arrintaas abuuraysaa waalidkii iyo ilmihii inay isku dhacaan. Maxaa yeele ilmuhu wuu rabaa inuu iskuulka iyo iskuulka waa shaqo culus weeye, subax walba la kacayo, homework laga shaqaynayo, waxaan la aadayo. Marka waalidkii xataa wuxuu dareemayaa galti hadduu yidhahdo ilmihiisii, "War ha aadina, joog oo dhigo, ma waxaad ii diidaysaa cumrada? Ma khayrkaad ii diidaysaa?" Ilmihii yaraa baa odhanaya. U fiirso. Marka waxaa isku dhacaya marar fara badan ay abuurtay isku dhac waalidkii iyo carruurtii xataa. Waxaase muhim ay tahay, waxaan u samaynaynaa ilmaha dantooda mise aniga maslaxa ii tahayo? Aniga waxaan ka wadaa kooxda waxaan samaynaysa waan kaashgaraynaynaa, faa'iidaa ku jirta, faa'iida dhaqaalaa ku jirta. Ogow, bulshaduna hadda wax badan ba isweydiinaysa. Marka waxaasoo dhan waxay dhaawici masaajidka iyo diinka dhaawacaysa. Waxaasoo dhan yani masaajidka iyo diinka dhaawacaysa ugu dambaynta. Marka waxaan rabnaa taa lafteeda in dib loo qiimeeyo, in dib loo sameeyo, in dib loo ilaaliyo ayaan doonaynaa, oo masaajidku uu risaalada uu xambaarsan yahay halkan markuu joogo wax badan oo badan. Marba maraan dhowr jeer baan Afrika tegay. Marka nin baan la kulmay maalin. Marka wuxuu idhi, ilmaha qurbaha nooga imanaya buu idhi, wax fara badaano, wuxuu idhi, annaga markaan joogno Afrika aan macnaba nala lahayn, iyaga wuxuu idhi ma samayn karaan. Laakiin wax badaanoo, wuxuu idhi, annaga agtanada dhib weyn ka ah, iyaga agtooda dhib weyn kama leh. Maxaa jira? Fiiri, waa cagsi weeyaan, waa cagsi. Ilmaha waxaa lagu waxay rabaan, waxaan rabnaa in lagu koriyo waana diinta dhabta ah ee principle muxuu ee purposeka ujeeddada ah weeyaan, ammaanada iyo runta iyo cadaaladda iyo naxariista iyo dulqaadka iyo isu turidda iyo marka la arko qof dhiban oo laga damqado. Waxaasoo dhan baan rabaa ilmihii in lagu koriyo, waana diintii wey, waana diintii weeyaan.
Marka waxaa dhici karta ilmuhu xagga markay taagaan waxaasoo dhan bay dhibsanayaan, waxay arkayaan waxaasoo dhan oo si kala ah. Waxaa la sheegayay ilmo intay ilmo arkay, inta meelaha laga kaxeeye la arkay dameer inta rarkii laga badiyey oo isagoo dhaawaca xataa lasii rarayo. Waan samaynaa, soo maha? Waxa la ogyahay yani. Markaas ilmihii iska ooyeen, maxaa xayawaanka sidan loogu dhibi? So fiiriya, maxaa xayawaanka sidan loogu dhibi? Waa sax, iyagu dhankay ka fiirinayaan, laakiin waxaan ka soo wadaa, waxaan rabnaa shareecadan Ilaahay iyo diintan Ilaahay sida ay u tahay ilmaha inaan u sheegno waxyaabaha muhiimka iyo bulshadaba, yacni aana ka fikirno mustaqbalka ummaddan iyo masaajidooda iyo diintooda aan ka fikirno, inaanan ka fikirin keliya aniga maslaxadayda hadda khaaska oo ugu dambaynta iyaduna uu dhaawac soo gaadhayo, inaynaan ka fikirin. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wadaadku masaajiddu aad u naqdinaya, ama anigaba masaajid baa imaamka hon jooga. Laakiin haddaynan inagu isnaqdinin, wadaadadiiyo haddaynaan inagu isdhaliilin, waxaa la yidhahdaa shajaacada cidda ugu horreysa waxa weeye cidda dhaliisho kooxdeeda. Ma rabna inaan dadka kale un dhaliilo, inaan inagu isdhaliilo oon dib isugu noqono inagu, oon dib isu qiimayna inagu, oon dib aan isu weydiino waxyaaba fara badan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Kaalinta masaajidka laga rabo waxaan rabnaa waa kaalintaas iyo kuwa lamida weeyaan. Masaajidka waxaan doonaynaa inuu mujtamacan uu qaybta ka yahay ee aan muslimka ahayn uu xiriir fiican la leeyahay, inuu xiriir fiican uu la leeyahay, inuu ka fikiro communityga muslimkaa dantooda iyo communityga aan muslimka ahayn dantooda intaba, inuu ka fikiro maslaxada meesha uu degan yahay, dadka maslaxadooda inuu ka fikiro ayaan rabnaa. Marar fara badan baa laga yaabaa inaad si kale aad iga maqasheen. Innaga markuu waxayna soo gaadho, hadduu masaajid uu dhib soo gaadho, aada ugu fiirso, waxaa marar badan noo soo gurmado dad aan muslimiin ahayn, kiniisadaha iyo synagogue-ga iyo ummadaha kalea noo soo gurmada, iyagoo samayn waxa la yidhaahdo solidarity, ka damqasho iyo ka xumaan iyo markaasaa qaarkood waliba waxay diyaar la yihiin hadduu dhib soo gaaray oo physical masaajidkii dhaawacii inay yidhahdaan xataa contribution baan diyaar la nahay. Annaga hadduu kiniisad uu dhib soo gaaro inaan u gurmano ma rabnaa? U fiirso, adiga marka dhibku soo gaaro waa lagu gurmanayaa, waxaad samaynaysaa cry out in la ii soo gurmado. Laakiin markuu kuwan kale dhib soo gaaro, maxaan ugu gurman laana? Waa qadiyo humanity weeyaan, waa bini aadam wada nool weeyaan. Marka waxaan rabnaa sida adu aad u rabto in lagugu gurmado, laguu gacan qabto, laguu taageero, laguu garab istaago markuu dhibku soo gaaro, inaad kuwaa kalena aad u garab istaagto markuu dhib soo gaaro, ood risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala waa risaalat alinsaaniya, waa risaalada bini aadamka dantiisa ka talinaysa weeyaan. Marka dantu markay tahay ruux iyo iimaan waan ka shaqaynayaa, markay tahay physical iyo muxuu ahaa dhibaato waan ka talinaya, waa inaan ka talino weeyaan. Marka taana waa lagaba maarmaan wey. Marar fara badan ayaa laga yaabaa dadka jaamacadaha iyo cisbitaallada inay yimaadaan masaajidda iyagoo su'aalo doonaya, iyaga oo inay wax naga bartaan doonaya, inay wax naga weydiiyaan doonaya. Laakiin waxaan rabnaa iyagana in aan isbarno, islaamkana aan barno. Waxba ha barin adigoo qofkaa tahaye, risaaladan aad matalayso iyo qiimaha ay leedahay, risaalat alinsaaniya, risaalo bini aadamka dantiisa ka talinaysa, naxariis hadday noqoto, ammaano hadday noqoto, qadarin hadday noqoto, risaalo noocaasa inay tahay inaan dadka u sheegno, habdhaqankeedana laynaga arka innaga biidni Illahi tacaala. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiru inahu alghafuur raxiim.